وقال المولى تبارك وتعالى: ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aayadaha hadda u dambeeyey, Allah tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku mana sheegtay nebiga calayhi salaatu wassalaam: walaqad aataynaaka sabca min almathani, suurat alfaatixa, waalqur'aan alcadiimna waan kugu darnay. Intaa markaan ku siinay kadib, qalbigaada yuusan soo gelin waxa lagu siiyey wax ka fiican qof la siiyaa jiro, haysan gelin qalbigaada. Hadiyadii ugu qaalisnaad adaan ku siinay, dadka adaa ugu sariya weeyaan macnaheedu. Qisada marka ayaan dhaweyd baan waxaan booqday Imaaraadka, Abudabi iyo Shaariqa iyo kulli waan soo maray, dad badanaan wada kulannay. Marka maalin baan marka salaat almaqribi masaajid aan ka tujiyey, microphone fiican, jawi degan iyo fadligii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka salaadda markaan ka baxay ayaa nin taajir ah ii imaaday. Wuxuu igu yidhi, risaaladan marka waxay muhim u tahay dadka qur-aanka xifdisan, dadka qur-aanka bartay oo haddana isdulminayo, xogoo tamani kale ku jiro oo yaraysanayo qur-aanka. Wuxuu igu yidhi ninkii taajirka ahaa, wallaahi, asoo khushuucsan salaad maqrib kadib ayuu igu yidhi, wallaahi haddaan ogahay, uu dhahay, in garansi aan haysto. Wuxuu igu yidhi marka oo i salaamay, wuxuu yidhi, niyahow, wallaahi, uu yidhi, haddaan in garansiye ama ballan heli lahaa ama aan ogahay in la igu wareejinayo codkaaga iyo qur-aanka qaabkaad u akhrisay, haddii intaasi in garansiye inay tahay aan ogahay, waxaan diyaar u ahay adduunka waxa lacag aan haysto inaan farta kaa saaro. Ood maxaad qadanaysaa adigana? Ana codkaad qur-aan ku akhrisay iyo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala saan u weyn ayaan la wareegi lahaa, inaan qur-aanka barto, xifdiyo, isla codkaana Ilaahay isiiyo. Haddii intaasi tigtale ii saaro, anu waxaa diyaar u ahay inaan ka tanaasulo wixii xoole aan leeyahay. Taajir intaas soo tacbayay, dadaalo badan soo maray, oo qur-aankii adiga kula yaryahay dee marka adiga xaafid qur-aanka markaa tahay wax weyn kulama ahan. Isaga qur-aanka saas u weyn ayuu rabaa adduunyada dhan inuu bixiyo, qur-aanka uu qaato. Mar waliba qur-aankaa ka weyn. Marka waxaan xasuustay marka ayaan baan aada u murgay oon Jabuuti joogay, hargab xuna igu dhacay. Dadkiina masaajidada markaan tago, masaajidkeenan Axmed Nuur Jimcaale oo dhisay ayaan ag deganaa, aan tujinayay, iyo masjidka walo masjid Turki lagu magacaabo, Cartana maraan aadaynay. Idan dadkii anigu lacag igama sugayaan, haddii lais arko na tuji unbaa i hortaalo. Anna hargabaa igu dhacay, codkii dhan iga xirmay, waa murgay. Marka hadalkayga lama maqlaayo, dadkii ma tujin karo. Waxaa igu darneed maalin aan Carto tagnay oo dad marti ahoo reer Dahabshiil ahoo ka yimid Soomaaliya, marti safarka lagu weheliyey, oo aada ugu baahnaa in si life codkii u dhegeystaan, anoo tujinayo, anna aan la murgay. Markaasaan ogaaday inuu Ilaahay wax weyn isiiyey, mujarad qur-aankaasi aan akhrinayo, codkii macaanaa oo Rabbigay isiiyey aan ku akhrinayo, ayaan ogaaday inuu Allah igu arsaaqayo, abwaab badan Ilaahay iigu furayo, oo maqaayado fara badan aan free ku cunayo, oo diyaarado fara badan aan free ku raacayo, hoteelo aan free ku deganahay, waddamo aanan weligii tegin free ku tagayo. Waxaan ogaaday in Ilaahay iisoo dhexmarsiinayo qur-aanka dhexdiisa, haddana ziyaadada uu ii siiyey subxaanahu wa tacaala oo ah qur-aanka oo codkaasi lagu akhrinayo.
Idan marka was'alu Allaha min fadlih. Allah jala jalaal waxaan weydiisanaa towfiiq inuu na waafajiyo, camalkeenana uu ka dhigo khaalisan liwajhihi, inahu calaa maa yashaau qadiir. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.